Iiraan oo la ogaaday in ay haysato hub ka halis badan kan nukliyeerka, welibana aysan haysanin Maraykanka iyo Ruushka. Haddaba hubkaasi waa maxay? Dowladda Masar oo hanjabaadii ugu cusleed u dirtay ururka Xamaas, iyagoo u sheegay in dowladda Gaza laga sameynayo aysan maamulkooda ka mid noqonaynin. Dowladda Suuriya oo ku wareejisay ciidamada cirka ee Turkiga saldhigga Palmyra, iyo Israa'iil oo aad ugu walaacsan arrinkan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo sheegay in aan lagu qasbi karin inay u sii daayaan gargaarka bini'aadannimo Marinka Gaza. Xogahaas ayaad ku daawan doontaa muuqaalka haddii uu ku soo gaaro daawade, like saar muuqaalkan si meel dheer uu u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, sidoo kale subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, waaxda Pentagonka ee dalka Maraykanka ayaa xogo ay heleen waxa ay ku sheegeen in Iiraan ay gacanta ku haysato hub ka halis badan ka nukliyerka, welibana dowladaha Maraykanka, Ruushka, China ay aad ugu fakarayaan in ay mustaqbalka hubkaasi gacanta ay ku helaan. Haddaba waa maxay hubkan ka halista badan nukliyerka ee Iiraan gacanta ku dhigtay? Sida xogo kala duwan oo aanu soo helnay ay sheegayaan, Iiraan waxay gacanta ku heshay kumanaan kun oo qoryaha iyo sidoo kale meelaha laga gano hubka la dhaho plasma weapon. Haddaba plasma weapon waa hub ka samaysan iftiin, holac iyo sidoo kale dab dhammaantood laisku geeyey. Hubkan ayaana markii la gano waxa ay samayn karaan in ay qofka lagu gamo gebi ahaantiisaba uu ololaba. Yacni ma aha in sida xabaddii oo kale qofka uu ka dhex baxayo, laakiin qofka markii uu ku dhaco isla markiiba waxa uu noqonayaa sidii qof dhalaalay ama bacda oo kale ayuu u dhalaalayaa hubkan. Waxaana la ogaaday in Iiraan ay 10kii sane u dambeysay ay aad ugu mashquulsaneed qaabkii ay tiknolojiyaddan ku gaari lahayd. Plasma waxa ay ka kooban yihiin hydrogen, carbon, waxyaalo badan oo la isku gegeeyey, waxaana ay sameynayaan qarax ka samaysan holac iyo iftiin zaa'id ah, kadibna meesha lagu dhuftaahi waxa ay noqon doontaa mid markaasi wada gubata. Iiraan ayaana hore waxa ay saraakiishooda sarsare ugu hanjabayeen markii ay soo baxday in Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadi doonaan goobaha nukliyerka ee Iiraan, in saraakiisha sarsare ee Iiraaniyiintu ee ciidamada hogaaminaya ay ku hanjabeen in ay Iiraan haysato hub ka halis badan ka nukliyerka, waxaana ay sheegeen maalinkii lasoo weeraro hadalka ay sheegayaan in uu dhab noqon doono marka ay adeegsadaan. Waxaana hadda waaxda Pentagonka ay aad uga naxday warkan in ay helaan, iyadoo oo Iiraan gacanta ay ku dhigtay tiknolojiyadda hubkan lagu samaysto. Inta badan marka aad geliso baraha sida YouTube-ka oo aad raadiso plasma weapon ama plasma gun, waxaa ogaan doontaa ayaga oo markaasi macmal ah oo ay dadku samaysteen, laakiinse midka dhabta ah waa ka halis badan yahay inta kale ee hub ee nuclear ama wax kale ha noqda ee dunida markaa waddamada waaweyn sida Maraykanka iyo Ruushka ay haystaan. Waxaana la leeyahay tiknolojiyaddan in Iiraan ay gaarto waxay ka dhigan tahay in hadda wixii ka dambeeya Iiraan aanay Maraykanka iyo Israa'iil aysan ku degdegin, maxaa yeelay xaalka ay ku sugan tahay. Dowladda Masar wasiirkeeda arrimaha dibadda oo ka hadlayey warbaahinta hortooda waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in ay ururka Xamaas ka taliyaan ama ay ka mid noqdaan dowladda markaasi Gaza loo samayn doono. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyada oo duqaymo kala duwan oo dad badan oo shacaba ay ku dhinteen lagu khaarijiyey rag sarsare oo dhanka siyaasadda qaabilsanaa ururka Xamaas oo ku sugnaa gudaha Marinka Gaza. Waxaana u dambeeyey ra'iisul wasaarihii garabka siyaasadeed ee Marinka Gaza ururka Xamaas, Ismaaciil Barhum, oo dhaawac halis ah isaga oo looga daweynayo Naasir Hosbital Khan Yunis ay diyaaradaha Israa'iil isla cisbitaalka ay ku duqeeyeen si ay u khaarijiyaan, ugu dambeynna ay sidaasi ku dileen.
Xalay ayuu dhacay, waxaana warka ka soo baxaya Masar uu dhaliyey tuhun aad u fara badan in Masar ay laftirkeeda ciribtirka hoggaanada dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas gudaha Marinka Gaza ay iyadu laftirkeeda aad u taageersan tahay. Waxaana hadda soo baxaysa qorshe ay Masar waddo oo dhinaca kale Maraykanka la hordhigay, waxaana qorshuhu yahay in 500,000 kala bar dadka Falastiiniyiinta ee Gaza in la geeyo gobolka Sinai inta laga dhisayo Marinka Gaza, dowladna loo sameynayo. Waxaa arrinta la yaab kale ay tahay in dhinaca kale Jordan ay iyaduna rabto dadka Xamaas u dagaalama ee militariga iyo kuwa siyaasadda ee hadda ku harsan gudaha Marinka Gaza in ay iyadana 3,000 qiyaastii ay ka soo saarto si markaasi ay u keento Jordan. Waxaana arrinkan ay wadaan labada dowladood, Jordan iyo Masar, ay ka dhigan tahay inay aqbaleen qorshihii barakacinta dadka Marinka Gaza. Laakiinse wax aad u malaysid wada shaqayn ayaa ka dhexeeya Israa'iil, Masar iyo Jordan marka aad eegto weerarada lagu bartilmaameysanayo siyaasiyiinta ururka Xamaas ee Gaza iyo sida ay dowladahani war-saxaafadeeda ugu soo saareen oo ay ku leeyihiin Gaza mar dambe Xamaas kama talin doonto. Dowladda Axmed al-Shara waxa ay Turkiga gacanta ka saareen saldhigga la dhaho Palmyra. Saldhiggan ayaa ah mid hawada cirka inta badan ciidamadii hore ee Suuriya ee Bashaar al Asad ay ka maamuli jireen. Waxaana hadda soo baxaysa in uu Turkiga diray fariimo kala duwan, fariimahaas oo u diray dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo xitaa Israa'iil. Dhammaan dowladahan oo xulafo la ah Israa'iil ayaa waxa uu u sheegay haddii weerar Suuriya hawadeeda lagu soo qaado in ay ciidamada Turkiga ee cirka saldhiggaasi ay ka jawaabi doonaan hawada Syria oo lagu soo xadgudbo. Waxaa soo baxaysa warar kale oo sheegaya in Netanyahu qolyaha warbaahinta Israa'iil aqalka cad xubno ka socda ay shir u socdeen maalmihii u dambeysay. Waxaa aad looga doodayaa saameynta uu Turkiga ku sii yeelanayo gudaha Suuriya. Turkiga ayaa dhinaca kale waxa uu ku soo daabulay gawaarida gaashaaman oo gaaraya kumanaan kun, kuwaasi oo ugu talagalay in ay ku shaqeeyaan ciidamada cusub ee Suuriya. Waxaana uu wadaa xoojinta dowlad dhexe oo awood leh, taasi oo ka hirgasha gudaha dalka Suuriya. Dhinaca kale, banaanbaxyada ka soconaya gudaha dalka Turkiga waxaa la ogaaday in ay horinayaan xubno ka tirsan Mossad, waxaana dhowaan oo shalay ahayd ay xireen Michael Genowa oo ahaa nin aad u taageersan ciidamada Israa'iil, loona malaynayo inuu ka shaqeynayo ama uu la shaqeeyo Mossad, iyo rag kale oo maaska xiran oo banaanbaxyada ku dhex jireen. Waxaana ugu dambeyn shabakadan ay Turkiga ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan ninkan, ayaana la rajeynayaa marka su'aalo la weydiiyo in laga musaafuriyo dalka Turkiga, maadaama dhaqaale uu ku bixinaya banaanbaxyada soconaya looga soo horjeedo Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Sa'ar oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in aysan ku qasbaneen gargaarka bini'aadamnimo inay u sii daayaan Marinka Gaza. Wuxuu hoosta ka xariiqay haddii Xamaas ay hubka dhigaan oo ay maantaba sii daayaan maxaabiista ay naga haystaan, dagaalkana waa uu istaagi doonaa, gargaarka bini'aadamnimona waa la fasixi doonaa. Laakiin inta aysan taa dhacaynin, waxaan wadi doonaa duqaynta iyo gaajaysiinta dadka Marinka Gaza. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay.